Saaxiibada sharafta loo, kusoo dhawaada somalisidor.com. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan idinkugu ballan qaadnay inaan idiin soo gudbinayno saddexda website ama platform ee ugu fiican, kuwaasoo qofku iska diiwaangelin kara haddii uu doonayo inuu ku shaqaysto dhanka online-ka, gaar ahaana waxaa loo yaqaana affiliate marketing. Casharadayadii hore haddii aada daawan, ku noqo. Haddii aad daawatayna, waad nala socotay oo anagayna kuu ballan qaadnay inaan kuusoo gudbinayno saddexda platform ee ugu fiican ee aad iska diiwaangelin karto. Maanta mid ayaan kugu darno, waxaan idin wadnaa afar website oo aad lacag ka samayn karto haddii aad dadaasho. Laakiin intaynu u gelin Somali Sidor, dadka ku xiran waxaan kugu bishaareynayna in laynu kugu soo daray qeyb luuqadaha kala duwan ah. Awal Soomaali keliya ayuu ahaa oo qofkii Soomaaliga yaqaana ayaa akhrisan jiray keliya, laakiin hadda luuqado kale ayaanu kugu soo darnay. Markaa website-ka soo gasho oo qorto www.somalisidor.com, waxaad imaanaysaa halkan geeska ah ee calanka Soomaaliya ay ku taallo, Soomaali, kadibna waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya inaad ku akhrisan karto Carabi, English, Somali, Swedish. Intaasoo luuqadood ayaad ku turjuman kartaa qoraalka halkan ku qoran. Tusaaloo kale, haddii aan ku dhufto oo aan sii galo articlekan, markaad saa ugu dhufato, waxaa kuu soo baxaya caqliga macmalka ah, artificial intelligence, iyo gaadiidka iskiis u socda. Marka tusaale, waxaan rabaa inaan luuqad kale oo ka duwan taa ku akhristo. Xaggan baan tegayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa English. Aan aragno, automatic ayuu isku bedelayaa. Waa teknolojiyadda la gaaray. Oka isagoo English waad ku akhrisan kartaa. Say wallaahida keliya faa'iido uma aha ee haddii aad tahay qof Englishka baranaya, Soomaaligana daadiyey, muhiim ayay kuu tahay. Marka saaxiibayaal, booqda Somali Sidor, waana mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share gareeya. Waxaynu u gelaynaa ujeedka muuqaalkeeni, afartii website aynu ku ballan qaadnay inaynu kugu soo gudbinayno. Ka koobaad aynu soo xulnay waa caan, ClickBank ayaa la yidhaahdaa. Haddii aad doonayso inaad online-ka lacag ka samayso, oo dadaalkaaga ayay ku xiran tahay dabcane, waxaad booqanaysaa website-kan www.clickbank.com. Kadibna xaggan ayaad iska diiwaangelinaysaa adiga oo markaasi affiliate marketing kaga shaqaysan kara website-kan. Shuruudihiisu way yar adag yihiin marka loo barbardhigo kuwa kale, laakiin waa website faa'iido badani ku jirto. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa target.com ama partner. Waxaa qoraysaa ciwaanka partners.target.com, kadibna xaggan ayaad iska diiwaangelinaysaa haddii aad tahay qof doonaya inuu xayeysiiyo productiga ama serviceka. Haddii aad tahay adigu leedahayna, xaggan ayaad iska diiwaangelinaysaa. Labada option baa haysataa. Dadka America jooga ayuu aada u anfacayaa, maadaama productyada lasoo gashay ay u badan yihiin dhanka iyo America iyo North America, laakiin meel walbo caalamka joogto ayaad uga shaqaysan kartaa. Waana website wuxuu uga duwan yahay kuwa kale, per click ayuu wax ku bixiya. Haddii aad aqoon shuruudaha iyo heshiisyada la galo marka affiliate marketing laga shaqaysanayo, dib ugu laabo casharada hore aan uga soo hadalnay. Ka saddexaad aan inii wadnaa waa cj.com. Platformkani aad ayuu muhiim u yahay, waana shuruudihiisa iyo inuu ku aqbalo aad bay u fududahay. Xaggan ayaad iska diiwaangelinaysaa, instructionka raacaysaa. Muuqaalada dambe ayaan uga hadlaynaa insha Allah sida mid walba la iskaga diiwaangelinayo, marka nala soco. Ka u dambeeya oo afraad waxa weeye, waa la wada yaqaanaa, Amazon Associates. Waa affiliate programka ugu fiicana Amazon bixiso. Wax walba oo Amazon website-kooda lasoo gashana, waxa weye lacag ayaad ka samayn kartaa, percentage baad ku yeelan kartaa haddii linkigaaga laga iibsado. Isdiiwaangelintuna way fududahay, marka booqo, iska diiwaangeli. Saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, waana ku mahadsantahay daawashadiina. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.